Diyaarado dul heehaabaya magaalada Laascaanood iyo cabsi xooggan oo laga qabo ciidamada Somaliland oo amar buuxa qaatay howlgalkii ugu dambeeyay oo magaaladaas lagu qaadi rabo. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda fulinta dagaalka ee Laascaanood iyo ciidamada hubanta oo baxsad ah xilli ay ka cabsanayaan duqeymaha diyaaradaha. Xogtii ugu dambeysay xaaladda guud ee Laascaanood, khilaafka huwanta gudahooda oo sii xoogeystay xilli ciidamada Somaliland ay isu diyaarinayaan howlgalkii u dambeeyay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe sar daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay ee dagaalka Laascaanood. Daawada, aragtidaada qaybta arahdana inoogu reeb. Hagaaga xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta aada u kacsan, waxaana magaaladaas dul haabaya gaadiidkii diyaarado, iyadoo gaadiidkii ciidanka kuwii ugu tiraha badnaa furmaha dagaalka lagu soo bixiyey, kuwaas oo dul heehaabaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale gaadiidka ciidanka ayaa waxay dul marayaan dhul xoogan oo ah dhulka ay ku sugan yihiin huwanta magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka ayaa dhaqdhaqaaq xoogan wada, dhaqdhaqaaqaas oo lagula dagaalayo kooxaha argixisada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dagaalamaysa. Ciidamada qaranka ee furinta Laascaanood ku sugan ayaa bilaabay inay kiciyaan diyaarado helikabtar ay kuwa daroonka Turkida, taas oo kamid ah diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duqeynta xoogan ka geysan karta. Huwanta oo cabsi iyo walwal xoogan dareenta ayaa bilowday inay ka baxsadaan goobaha, waxaana goobo badan oo huwanta ay ku sugneed hadda isaga carareen, sida xogta aynu ku ogaanay. Guud ahaan waxay huwanta faaruujiyeen aagga Gumeys, halkaasoo ay ka baxeen kadib markii ciidamada qaranka ee dusha sare soo istaageen, sidoo kalena diyaarado dagaal ee dhulkaas dhigeen. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale weeraray fariisinka huwanta ee aagaas, iyadoo huwanta lagula dagaalamayo guud ahaan dhulka ay kaga sugan yihiin banaanka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtaan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in diyaaradda Bayraktar TB2 ee gudaha magaalada Laascaanood dul heehaabeyso, iyadoo sawiro ka qaadayso guryaha tuhunka uu galay ee huwanta horjoogayaasheedu ay ku dhuumanayaan. Tan iyo saacado badan ayay diyaaraddu dul maraysay magaalada Laascaanood, waxaana xogta ku ogaanay in huwanta arrintaas walwal xoogan ay ku keentay. Huwantu waxay isaga carareen goob kasta oo magaalada ah, ayagoo cabsi xoogan ka qaba in duqeymaha diyaaraduhu ay saameeyaan. Ciidamada qaranka ayaa hadda wada dhaqdhaqaaq iyo abaabul ay dib ugu soo kabanayaan inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku xureystaan. Huwanta ku sugan aagga Gooja Cadde ayaa sidoo kale ka baxday halkaas, waxaana ay tageen gudaha Maraaga. Gooja Cadde oo ah dhul bannaan ah, huwanta waxay ka cabsatay in duqeymaha ciidanku uu helo, sidaa daraaddeed waxay galeen aagga buuraha Toga Maraaga, halkaasoo huwanta fariisinka ugu weyn u ah. Ciidamada qaranka ayaa wada dhaqdhaqaaq xoogan oo huwantaas lagula dagaalamayo, iyadoo dhaqdhaqaaqan saraakiisha hogaaminaysa ee ciidamada uu ku jiro Korneel Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan gobolka Sool kasoo jeeda, ahna sargaal wax badan ka howlgelaya aagaas. Ciidamada qaranka waxay kasoo tallaabeen goobo badan, balse arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in guud ahaan magaalada maanta ay dul hayhaabayso diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale oo la sheegay in dowladaha caalamka ay ugu deeqeen Somaliland. Helikabtar hub badan sida ayaa gudaha iyo banaanka magaalada Laascaanood dul heehaabaysa. Guryaha qaar sawiro ayaa laga qaadayaa. Xogtaas waxay keentay in cabsi xoogan ay gasho huwanta Laascaanood. Walwal xoogan ayaa u bilowday xubnaha horjoogayaasha, garaadada iyo kuwa ciidanka hogaamiye ee gudaha Laascaanood. Walwalkooda ayaa ku aadan kadib markii ay cabsi xoogan ka qaadeen dhaqdhaqaaqa socda ee ciidanka iyo in magaalada lagu soo galo oo ciidamada qaranku ay magaalada ugu soo daataan. Ciidanka qaranku waxay weerarayaan goob kasta oo huwantaas la tuhmaya inay ku sugan tahay. Si gaar ah waxaa loo beegsanayaa guryaasha la aaminsan yahay in huwantii horjoogayaashooda ay ku sugan yihiin. Ciidamada qaranka goobo kala duwan ayay hadda howlgal inay ka sameeyaan isku dayayaan. Xogta waxay sheegaysaa in diyaaraduhu weli duqeyn aysan bilaabin oo ay dul sabeynayaan gudaha magaalada Laascaanood, si gaar ah guryaha la tuhmayo in garaadada iyo Cabdulqaadir Firdhiye uu ku jiro. Firdhiye iyo garaadada oo khilaaf u dhexeeya ayaa hal goob isugu kala tegay, waxaana xogtu ay sheegaysaa in tan iyo markii diyaaraduhu ay bilowdeen iyana ay ka kala baxeen aagaas. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga cabsi qabaa in duqeyn xoogan ay ka dhacdo. Shacabka ayaa gudaha magaalada isaga barakacay oo waxay bilaabeen inay ka cararaan, iyadoo ciidamada huwantan ay bilaabeen in shacabka qaarkood ay sii raacaan, halka kuwo kalena ay goosteen oo ay raaceen ciidamada qaranka. Badankood ciidamada qaranka ayay isku dhiibeen oo waxay dib ugu laabteen furmaha ciidamada qaranka, ayagoo ah hadda saraakiil iyo howlgalayaal ka tirsan ciidanka qaranka lana diriraya argagixisadii kolkii hore la qalday ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xogo hoose oo aan ka helnay saraakiisha ciidamada, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Biixi, ayaan ku ogaanay in Madaxweyne Biixi uu amray in diyaaradaha Bayraktar TB2 lagu duqeeyo magaalada, iyadoo diyaaradda duqeynteedu saacad walba ay bilaaban karto. Haddana awaamiirta guud ee la sugayo ayaa ah in madaxweynuhu uu weli uusan ciidanku amrin in duqeynta la fuliyo, balse uu amray in la kiciyo diyaaradaha. 48-da saac ee soo socota waxaa laga cabsi qabaa in howlgalka xoogan uu ka bilowdo magaalada. Cabsida walwalkii argixisada haysata ayaa waxay keentay inay isaga baxaan Gumeys, Dhabansaar iyo goobo kale. Tuulo Samakaab ayaa noqotay goobta ay isugu tageen. Marka intaas laga gubto bartamaha Laascaanood, huwanta ayaa waxay bilaabeen in goobihii barxadaha iyo hoteelada ay fadhiisan jireen ay ka kala kacaan, ayagoo guryo gabaad raadsanaya. Guryahaas qaarkood oo la tuhmayo in garaadada ay degneed ayay bilaabeen inay ka dhuntaan oo ay degaan guryo aan lagu aqoon. Arrintaas walwal iyo cabsi xoogan ayay ku abuurtay argagixisada Laascaanood oo dhinacyo kala duwan ayay u kala jabeen. Ma jirto cid xilligan taageeraysa argagixisada amaba garab siinaysa, marka laga tago in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay isu diyaarinayso howlgal xoogan oo argagixisada loogu xureynayo. Ciidanka qaranka marka laga tago in diyaaradahaas ay kiciyaan, haddana waxaa socda abaabulka dhanka kale ee ah in magaaladu ay ku qaadaan duulaan xoogan. Gooja Cadde waxaa la keenay gaadiidkii dagaal ee ugu tiraha badnaa oo aagga Oog kasoo kicitamay. Sidaas oo kale Oog, Gumays iyo Dhabansaarba ciidamada qaranka ee ku sugan ayaa gaadiid badan kiciyey, kuwaas oo lagu weerarayo saldhigyada Tuulo Samakaab iyo sidoo kale aaggaas. Ciidamada qaranku waxay la dirirayaan argagixisada iyo cid kasta oo kalkaalaysa, kuwaas oo ku sugan furmahaas. Ciidanka ayaa hadda awaamir buuxa ka qaatay Madaxweyne Biixi oo waayadii u dambeeyey furmaha dagaalka ku sugan. Korneel Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan Sool kasoo jeeda ayaa howlgalkan hogaamin doona, iyadoo awaamirta iyo duulaanka howlgalka uu ka qaadan doono Madaxweyne Biixi oo ah ninka si toosa u hoostegi doono Korneel Cambaashe. Korneel Cambaashe waxa uu sidoo kale sameyn doonaa isbedelo dhanka ciidanka, iyadoo marba ciidanku isu bedelayo. Sida xogtaynu ku ogaanay, ciidamadii ugu tiraha badnaa ayaa furmaha qaarkood laga waday lana geeyay furmo kale. Oog waa halka ugu badan ee ciidanka la isugu geeyey, 10,000 oo askari ayaa halkaas ku sugan oo ciidamo deegaanka ay ku jiraan. Gooja Cadde sidaas oo kale ciidamo tiro badan ayaa ku sugan, gaadiidka qafilan iyo kuwa dabaabaadka ah ayaa halkaas yaala. Saldhigga Gooja Cadde oo ciidamada huwanta Gooja Cadde qeybo ka mid ah ku sugneed ayaa laga saaray. Waxay isugu tageen Maraaga, halkaas ayaa laga yaabaa in diyaaradaha Bayraktar TB2 lagu duqeeyo oo guud ahaan huwanta halkaas lagula dagaalamo. Xaaladda Laascaanood waa ay ka duwan tahay sida ay ahayd maalmihii u dambeeyey. Huwanta walwal iyo cabsi xoogan ayay dareemayaan, tii oo ay jirto in khilaafaadka huwanta dhexdooda u dhexeeya uu yahay mid sii xoogeysanaya. Kala shaki dhexdooda ayaa ah midka ugu xoogan ee hadda bartamaha Laascaanood ka jira. Huwanta midba midka kale ayuu garab siinayaa, isagoo ka cabsanaya in Laascaanood lagu soo weeraro amaba ay isgarabsiiyaan. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqatay midaas, iyadoo dagaal mar walba laga cabsi qabo. Daawaday aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.